Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maalmihii dambe waxaa laga soo warinayay in xilliyada habeenkii ah ay ka dhacaan falal amni darro, kuwaasoo ay geysanayaan qaar ka mid a dhallinyarada degmadaasi ku dhaqan. Inta badan dadka falalka amniga lidiga ku ah degmada Cadaado ayaa la sheegay inay yihiin dadka ka shaqeeya dhismayaasha, kuwaas oo sida la sheegay dhibaato u geysanaya dadka dhismayaasha ka shaqeeya ee deegaanada kale ka soo jeeda. Maamulka degmada Cadaado oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo ciidamada booliska ayaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen dhallinyaro lagu tuhunsan yahay in falalkaasi amni darro ay ku lug leeyihiin. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 ruux oo lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin falalka amni darro ee ka dhaca Cadaado. Waxa uu sidoo kale sheegay inay kuwo kale ku raad joogaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena ah xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.